بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, base-kii ku yaalay Berbera oo already diyaaradihii ciidamadu ay degayaan oo ay dagaakacayaan oo xogteeda iyo akhbaarteeda aan helnay, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Sacuudiga maalinta Jimcada berri ah iyo safar ka dambeeya oo halkaa laga abaabuli doono, isagana kelmadaan ka oranaya, talooyinna waa u raacinaya madaxweynaha. Qodobka saddexaad, wixii laga digayey iyo diin la-aantii calanka Israa'iil la socotay oo bannaanka usoo baxday, iyadana kelmadaan ka oranaya, iyo wadaado difaacaya dhaqan xumadaas, iyadana kelmadaan ka oranaya. Already waxaa satellite-ku uu soo sawiray isbeddel ku dhacay base-kii ay dhisaysay Imaaraadku. Cidda ay Imaaraadku u dhisaysay waxay ahayd Israa'iil. Isla habeen hore waxaa kasoo degtay diyaarad aada u weyn oo wada ciidan iyo qalab ciidan wada ayaa kasoo degtay base-ka. Waxaa markiiba bilaabatay dhaqdhaqaaqii baryahan oo dhanna socotay, ilaa 3-4 cisho socotay, dhaqdhaqaaqii ka socon jiray Boosaaso ee lagu aadi jiray Suudaan ayaa wuxuu ka bilowday dhankan soke iyo Berbera. Arrimaha laga digayey oo loo socday halkaasay ahayd. Marka arrintaa iyada ah way caddahay. Madaxweynuhu waraysi uu bixiyey oo Aljaziira uu siiyey wuxuu ku sheegay saddex qodob oo aan horey u shaacinay inay kula heshiisay Israa'iil. Iyadaaba shaacinaysoon qarin, think tank-igoodii baa sheegayay saddex qodob. Qaarkood way inkireen, laba waxaa laga maqlayey clip-kii videoga ahaa ee iyagu ay soo geliyeen reer Somaliland iyo Israa'iilba ay soo gelisay ee ku saabsanaa wadahadalkii videoga ahaa ee Netanyahu iyo Ciro dhex maray. Labadaa qodob waxay ahaayeen in ictiraaf la isdhaafsado iyadoo lagu dhisayo Abraham Accord. Wax iska cad bay ahayd, intaas waa laisla ogaa. Laakiin qodobka saddexaad oo ay qariyeen ama inkireen ama ilaa ay hadeerba qarinayaan ama inkirayaan qolyaha gacanta ku haya maamulka Somaliland. By the way, Somaliland waxaa laleeyahay waa labada gobol ee Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, weliba in badan oo ka mid ah ay ka maqan tahay. Ma jirto, haba yaraatee ma jirto dhulkii la oran jiray British Somaliland. Waxaan arkayaa qolyo u dabaaldegaya oo reer Puntland oo kacaana. British Somaliland haddii ay sidaas ictiraaf ku hesho, dee qowna iyagaa xukuma, iyo cadana iyagaa xukuma, inta ka shishaysa oo dhanna dhulkooday ku jirtaa. Waxaad noqonaysaan dad xadgudub ku haysta dhul aanay lahayn. Hadday waddan kale noqoto Somaliland, dadkiina halkaa degani waa go'deen, Somaliland baadna ka tirsantihiin. Ku tashada qolyihiina hadda sacbinaya oo dabaaldegaya. Maybe you don't understand that. Qow oo Boosaaso qarkeeda ah iyo Yoocada oo Garow qarkeeda ah baa ku jirta line-ka ay sheegtaan inay ka mid tahay British Somaliland protectorate-kii ay ku celcelin jirtay islaantii ahayd Adna. Marka meeshii base-ka ahaa waa soo camirmay already, waa la soo galay. Ma garanaysaa, dowladdu iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba waa inay ogaadaan meeshii waa laydinkaga soo hormaray already, waa joogaan nimankii. Waxaad ka samayn lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Arrinka saddexaad oo heshiiska ay ku galeenna waa in tarxiil lagu soo sameeyo Falastiiniyiin. Ayagii baa sheegaya, madaxweynuhuna Aljaziira u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi waa warcad, inkiraad iyo beenna 34 sanaa been la waday. Hadda Cumar Beenaaleba markii uu yidhi war hayaay waa waraabe 2 maalmood.
Maalinta saddexaad waxaa la yidhi waa beentiisii iyo beladiisii, markii waraabihii run u yimi. Ma ujeedaa? Marka cidina waraysan mayso ama rumaysan mayso waxa ay Israa'iil baa sheegaysa oo aan qarinayn oo bannaanka la taagan. Qodobka intaasa ka horreeya. Qodobka labaad, madaxweynaha ayaa wuxuu safar ku aadayaa dalka Sacuudiga. Safarkaas waxaa la soo qoray oo Twitterka lagu soo qoray oo madaxa Sacuudiga ay soo qoreen in uu ka yimi dhanka Sacuudiga. Safarkaasi wuxuu daba socdaa Soomaaliya strategically markii ay Sacuudigu ka saartay Yaman, ay ka saartay Imaaraadka, ayay Soomaalidu taageertay. Taageeradaasi ku dhisan yahay arrintaasuu daba socdaa. Sacuudigu wuxuu markiiba invitation usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Markii horena dowladihii sida adag arrinta uga horyimi buu ka mid ahaa. Dhinaca Red Sea-ga markuu aado Suez Canal, laynka kale wuxuu u lexdaa dhanka Sacuudiga. Marka waa arrin iyaga khusaysa, Red Sea iyo Yuhuud. Waa arrin Sacuudiga cagsi ku ah, amnigiisa khatarna ku ah, waana arrinta keentay inay la diriraan Imaaraadna ka saaraan Yeman. Sida ay ugaga adkaadeen Yeman ayay doonayaan agagaarkan inay ugaga adkaadaan. Madaxweynaha waxaa kaloo ka mid a safarka inuu la kulmi doono, insha Allahu, sida la rajaynayo, ballantaasna ay kasoo bixi doonto, fadhiga ay kasoo bixi doonto, inuu la kulmo Donald Trump, arrintan kala fadhiisto, xalna loo helo Israa'iil qariska xoornimadeeda iyo ismiidaaminteeda iyo waalideeda in uu xal u helo. Waana rajaynaya, insha Allahu tacala, in lagu guulaysto. Sacuudigu yad buu ku leeyahay Trump, sidoo kale Erdogan ixtiraam badan baa ka dhexeeya. Waxaan rajaynayaa diblomaasiyadda labadaa nin hadday si daacada usoo galaan, sida hadda muuqatana ay ugu jiraan, insha Allahu tacaala waxa kaniba way iska yaaci doonaan. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, fadhiga aan la fadhiyid Maxamed bin Salmaan, bilaahi caleyk, labada dekadood oo aad u saxiixday, Berbera iyo Boosaaso, cancel. Amarka uu siiyey oo yidhi Yaman kaga baxana ha siiyo inay kaga baxaan, isagana ku wareeji, isagana ku wareeji. Dowlad maaha la aqoonsan yahay Somaliland. Israa'iil iyadaanba ictiraaf buuxa haysan. Marka laba qaawani isma qaado. Kuwaana hal qofoo aan ictiraaf fiican haysan baa ictiraafay, kuwaasna wadamo badan baa ictiraafay, laakiin full ma haysato ictiraaf oo wadamo aada u badan iyagu waa buunbuuniyaan oo 84% baan haysanaa bay yidhaahdaan ictiraafka caalamka, laakiin wadamo aada u tiro badan ayaan ictiraafsanayn. In badan oo ka mida waxay ictiraafeen Falastiin. Falastiin inta ay ka joogtana gebi ahaanba waxay ku joogtaa xadgudub iyo sharci darro ay ku xadgudubtay sharciga iyo qaanuunka caalamiga. Kelmadaasna intaasan ka warray. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa inuu si fiican uga faa'iidaysto fadhigaas, awood iyo kaalmo rasmiyana uu ka soo qaato, oo taageero rasmi ah iyo shaqo rasmiya uu qabto oo ficil uu ku bedelo Imaaraad in meeshaa lagu dilo. Imaaraad hadduu dhinto oo Soomaaliya ka dhinto, Soomaaliya way xorowday. Yamanina hadday xorowday, hadday bislaatay Yaman oo ay xorowday. Ayagu ama heshiiyeen labada qoloo isku haysata ama ha kala adkaadeene, mar haddii Shaytaanul Carab laga dhex saaray, xal bay helayaan. I wish in Suudaanna laga dhex saari karo, Soomaaliyana. Xasan Sheekh Maxamuudow, fadhigaa ka faa'iidayso, Sacuudiga u wareeg. Sacuudigu cadow maaha, Shaytaanul Carab oo kalena maaha. Horumar buu rabaa, dalkiisa la rabaa, cidduu heshiis la galana waxbuu taraa. Etoobiya $10 billion airportka ugu weyn Africa ayuu u dhisayaa, gacan buu ku leeyahay. Agagaarka oo dhan dhaqaalo badan buu geliyaa. Ma aha sidii hore. Sacuudigu waa Sacuudi ku socda sida ay ku socdaan wadamada horumarka raba inay gaaraan. Ameeriku maalgashanayaa Soomaaliya, maalgashi xoog leh inuu keensado. Imaaraad meel kasta uu joogana isaga lagu wareejiyo ayaan ku talinayaa. Kelmadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, saddexaad ugu dambeeya, dhaqan xumadii culimadu ka digayeen, culimada kale ay ka digayeen, culimada Somalilandna ay ka aamuseen, qaarkoodna ayba tabriiriyeen, oo Cabdulaahi Baashe waxaan ka helay oday Buur Madow la yidhaahdo, khariban oo aan dhaqan lahayn oo aada u khariban baa jira. Hadda maanta wuxuu soo dambeysiyey Cali Wajiis baa khamre ay cabsiiyey.
Wuxuu u shaqayn jiray, la socda ninkaas Khadaafi, ragga uu ku shaqaysan jiray oo Kitaabul Akhdar isagaa sheegay, maba uu qarin. Buuggii Kitaabul Akhdarka la dhihi jiro kufrigaa buu gedi jiray. Waa nimaa diintu ku yartahay. Waxaan ka garanayaa hadalladiisa kelmaddii uu yidhi "Binyamiin iyo Netanyahu baan wiilasha ula baxaynaa." Waa hadal cad oo la caddaysanaya gaalnimo. Nin adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu neceb muslimiinta, cadaawadiisuna aysan qarsoonayn oo bannaanka la taagan, sideed wadan oo muslina duqeeyey labadii sano hadda lasoo dhaafay, oo gardarradiisu ay bannaanka taal, dadka saa u baabi'inaya, caruurta laynaya, ku faanaya weliba, buu wuxuu leeyay magaciisaanu weynaynaynaa, calankiisa in lala ordo. Shirkad daabacaysaa la sheegaya ku taalla Hargeysa. Waxaad ka kasabtaba xaaraan weeye, Ilaahayna waa kugu cadaabay. Waxaa ka dhalatay culimadii aamustay bay ka dhalatay arrintaasi. Waxaad aragteen gabar xijaaban oo indha shareer qabta oo Yuhuud intuu calankiisii saarsada u niikinaysa. Intaan ka digayna intaa wey. Yuhuud waa la yaqaan, akhlaaq xumo iyo doofaarnimo oo dhan westernka nimanka baray wey. Haddaad ogtihiin daydnaa ogeyn, transgender nimanka alifay, lacagtana ku bixiya ilaa iyo haddeer. Qof kasta oo isqalaya North America oo raba inuu genderkiisa bedelo, hadduu nin ahaa naag laga dhigo, hadduu naag ahaa nin laga dhigo, lacagtiisa iyo dawadiisa forever uu cunayo kulli waxaa bixisa Israa'iil. Yacni akhlaaqda inay ka baabi'iyaan bay ugu talagaleen. Waxaan makhaaniidda la yidhahda iyagaa fangareeyo iska leh. Nimankan calamada loo sameeyey raggaana iska leh. Waan sheegnay marka akhlaaq xumo iyo Mosaad markay idin yimaadaan, idinkaa ka warbogin, idinkaa ka warbogin. Waa kuwa gabdhihii xijaabnaa ay baxsan laayihiin. Maxay baxsataa haddii shiikheedii uu yidhi waa okay, wadaadkeedii hadduu yidhi? In Cali Warsame wuxuu la soo fadhiistay wadaadada meelaha naga soo radinaya isku manhaj maahin oo madiintii baa laba noqotay. Cali Warsame maanta muxuu odhan lahaa? Bal dib u milicso hadalladiisii, mawaaqiftiisii dib u akhri. Muxuu maanta odhan lahaa tolow? Wuxuu taagnaa Soomaali lama kala goyn karo. Aniga markii igu dambeysay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, yacni Cali Baashi iyo adigu waxaad dheer tihiin culimada Somaliland inaad bannaanka isa soo dhigteen. Qofku waa khaldami karaa, laakiin toobad baa idinku waajibtay. Gabadhaas xildhibaan Shaadh oo la soo istaagoo yidhi aakhira danteed yeelkeed, aakhiro yeelkeed, anigu calankaasaan qaatay. Oo waxay tahay adigaa lagu weydiinayaa, ma gaalnimaa mise waa islaamnimo? Adaa lagu weydiinayaa. Waxaa idinkaa ka mas-uula. Waxaa dad ooyayo calankaydii calankaydii mid lahaayoo koofiyad yaroo wadaad qabay, waxaasoo dhan idinkaa laidin weydiinaya. Dacwadaanu u turnay, dacwadee u turteen? Dacwadaa u turteen, si fiican baad ugu turteen, meeshaa la rabteen bayna aaday. Ummaddu meeshay ka hadlaysay fasaadkaas weeye. Armaynanba dacwo aaminsanayn oo aysan runtiinba ahayn. Armaa qabyaaladdu idinkala weyn tahay dacwada. Armaa musiibo idiin dheer tahay sheegashadiinna. Qaar badani waa aamusan yihiin, pages-koodii waxay soo gelinayaan ama ay share garaynayaan oo meelaha la wareejinayaa iyagoo Yuhuudda caayaya oo Yuhuudda wax ka sheeg oo Yuhuudda aad caayaysay maantay gurigaagii timi. Maxaad u aamusanta? Gurigaagiibay timi, dadkaagiibay ku dhex jirtaa, saa ugu rafanaysaa. Wiilal badan oo Binyamiin, odagu wuxuu yidhi waa u bixinaynaa, kuwa ay dhaleen oo Binyamiinna la yidhaahdaaba dhalan doona. Waad arkaysaan sida loogu niikinayo o loogu dabaaldegayo. Xataa kuwii xijaabnaabaa baxsan waay, xataa kuwii xijaabnaabaa baxsan waay. Rabbi Ilaahay subxaana wa tacala dulqaad badana. Way jiraan dad ka soo horjeestay oo qayliyey. Waxaan arkayay nin lahaa idaacaddaydii waan xiray. Ilaahay subxaana wa tacala caro uu ka caraysan yahay arrimaha dhacaya dartood. Ma ujeedaa? Cid alla ciddii nimankaa ku taageerta dulmiga iyo edabdarrada iyo faragelinta iyo xumaanta ay soo wadaan oo aadka u tirada badan ku taageerta oo soo dhoweysa oo Ciro ka bilaabata oo ilaa inta ugu hoosaysiiya culimada ku dhammaata, aakhiraa laydin weydiinaya. Xalla wixii halkaa ka dhaca waa dushiinna. Rabbi subxaana wa tacaalana wuu idin weydiinaya. Adinkaas yaqaan saa ka yeelisaan. Mid baad arkayseen lahaa halkaanaad timaadeen, waxaan idinka jaajuusi karnaa Xuutiyiinta iyo Iiraan baanu xogtooda idinla wadaagaynaa. Mid aan Ingiriis aqoon tollaay, hadduu Ingiriis aad u aqoon lahaa si fiican buu sheeg sheegi lahaa. Halkaasay maraysaa. Islaamkaan soo jaajuusaynaa, Yuhuuddaanu u jaajuusaynaa. Nebi Maxamed sal alla ly salam Xaatib ibnu Baltaca markii uu sameeyey ficilkii jaajuusnimada ahaa, Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Dacnii yaa Rasuula Allah adribu cunuqa hada almunaafiq." Munaafiqaanaan dhuunta gooyay daa, buu yidhi. Xukunka sharciga ah oo jaajuusku leeyahay kaa weeye. Halkaasay maraysaa. Culimooy, wixii aad samayseen kollay ujeeddadaa kala haydeen Ilaahay unbaa garanaya, laakiin annaga nama qancin warkiinu. Intiina aamusanna, assukuutu calaamatu rida. Intiina hadashay oo edabdarrada iyo xumaanta ku hadashayna, waxaan arkay mid soo qallajinayo: Abrahamic Accord maba ahaba, diin kuma taxalluqo. Miskiin Ibraahim ambiyadii ka farcantay diimihii ay ka tageen ayaa la leeyahay waa isku mid. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Oo adiga kitaabka kuugu qoran, qofkii diinta Islaamka diin aan ahayn qaataa waa khaasir, lagana aqbali mayo, ayay ka soo horjeedaa Abraham Accord. Ina addiina cinda Allahi alislaam bay ka soo horjeedaa. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi. Kitaabkaasay ka soo horjeedaa, kitaabkii la wareegay talintii iyo sarrayntii kutubtii ka horreysay oo dhan kala wareegay, kaasay ka soo horjeedaa. Ujeedka Ibraahiimna waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Ma ahayn yahuudi, nasraanina ma ahayn, sababtoo labadaba waa ka horreeyey. Caruurtii uu dhalay oo isaga ka farcantay ayaa saddexda diimoodba iska leh. Ujeeddada la gadayaa intaa wey. Waagii horena waxaa lagaa gaday faslu diini can idowla, oo in badan baa ku qanacday. Wadaadka siyaasadda ka hadlaya muxuu yahay? Muu masaajidkiisii qabto, masaajidka muu joogo? Waa lagaa dhaadhiciyey, wax lagaa gaday weye. Markii la dumiyey khilaafadii Islaamka ayaa intaa lagaa gaday, waadna ku qanacday. Annagaa dhex joogna gaalo, naqaana baqdintoodana. Annagaa idinka, adoo Soomaaliya joogaad baqaysaa, annagaa idinka baqdin badan. Afarta kone iyo ixyaa nin shoolad ku dhex jiraan ahay, in laygu daaro un baan u baahna taase. Anaa idinka baqdin badan, laakiin diintayda iibsan maayo, baqdin darteedna u aamusi maayo. Intaan noolaan karay noolaaday, haddaan ku dhinto kelmadda xaqa ahna intaan raadinayo wey inaan Ilaahay la hortago. Ilaah, anoo diintaada difaacayaan dhintay, akhlaaqdii iyo Qur-aankii iyo Nebigii sal alla ly slam hadyigiisii anoo difaacayaan dhintay. Intaa inaan la imaado oo shuhadada laga soo xashriyo waxaan heli karaba maaha. Maxaad adoo Soomaaliya jooga u baqaysaa, oo weliba nin kaloo madow oo adigoo kale oo Soomaaliya oo intaad 9-ka bilood aa ku dhalatay ku dhashay oo qabiilka aad tahay ah oo magaalada xaqaa ku leedahay ku leh inuu kuu dowladeeyo oo aad aqbashid? Daciifnimo weeye, daciifnimo weye. Muddan waxaan idin lahaa, war dadka gadaal ha ka raacin, inay hormuud ka noqda oo talada wax ku yeesha oo kula dhega sufahada taladii gacanta ku dhegtay, ku qabsada, ku qabsada. Imisaan idin lahaa. Haddana waxaan idin leeyahay, haddaad hadashaan oo dad noqotaan, waa laydinka habeysanayaa. Ilaahay markuu gabdhaha xijaabka uu amrayey, wuxuu ku daray wax kelmad la yaabla ku daray: falaa yu'dayn. Qul yaa ayuha nabi qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayn. Ilahay wuxuu yidhi, waxaa amartaa gabdhahaaga iyo haweenka muslimaadkaaba iyo xaasaskaagaba inay qaataan xijaabka. Hadday saa yeelaan maxaa dhacaya? Waa la garanayaa horta gabar muslim inay tahay, oo waa ID iyo astaan. Marka labaadna la dhibi maayo, waa laga heybeysanaya, waa laga xishoonaya. Ciyaal suuqoo dhan gabar xijaaban kuma dhacaan. Saasoo kale qofka diintiisa ku adag oo diintiisa ka run sheega oo yidhaahda war waxaan gar maaha, xaqna maaha, Ilaahayna ma ogola, waa laga heybeysanaya. Haddii lagu xiro, habeen lagu xiro, maxaa ka macnaha? Waa lagu soo daynaya. Wadaadkii xirnaaba yaantii dhaweyd la xirtayba waa la soo daayay, waa lagu soo daynaya. Ma kulligiinaa laydin xiri karaa haddaa kulligiin hadashaan, saa u dhantihiin oo meel walba istaagtaan oo tirahda waxba kama jiraan waxaan? Yaa idin xiri kara? Waxaan ku qoslay wariyayaashii oo lacag loo qaybiyey oo Israa'iil loo keenay oo ay ka tirsan yihiin Israa'iil, xataa ma qori karaan baqdinta haysata Israa'iil. Waxay qorayaan Israa iyo one one iyo L, labadii ay waxay ku bedelayaan kow kow, si aan Algorithmka usoo qabsan maydnaa u sheegin oo dhihin, annagu reer Somaliland waa isu kiin dhiibnay, waxaanu nahay Xayfa nala dhahaaye, naga saar. Maydnaa IP addresskiina maydnaa register garayn. Dadku inuu saa u baaba'o, diinta baqdinta intaa la eg, Ilaahay unbaa laga baqaa subxaana wa tacaala. Cibaaday noqonaysaa baqdinta intaa la eg. Waxa aad culimay gasheen cibaaday noqonaysaa. Ilaahay unbaa saa looga baqaa, cid kale loogama baqo. Kuwiina tabriirinayana weligeedaa marka laysgilgilo, liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Ilaahay weligiisuu markuu amrayay jihaadka, Ilaahay gaalada isagaa burburin karay, uma baahnayn in dagaal lala galo. Laakiin amarka markuu bixinayay wuxuu ugu talagalay khabiidka iyo tayibka in la kala saaro, kan wanaagsan iyo kan xun oo isqarinaya. Munaafiqiintu markaasay soo baxaan, dadka aan qalbiga islaamka ka ahayn markaasay dibadda usoo baxaan. Marka waxaan idin leeyahay, ka fiirsada ficilkaa gasheen, ka fiirsada mirihii dadkii buuqayay oo qaylinayay oo aad magacyada u bixiseen oo aad magacyada ku sheegteen oo aad caayayseen. Waxay sheegayeen ma haysaan mise ma haysaan? Ma haysaan gabdho xijaaban oo niikinaya, wadaaddo ooyaya ma haysaan oo la ooyaya calanka iidhib Yuhuudda? Yaa ma haysaan rag waaweyn oo dhaqan idiin sheeganaya oo idinlen carruurtaan u bixinaynaa Netanyahu? Cabdulaahi Baashaa soo baxay, wuxuu yidhi waa dhiiqaysateen ee xoogaa tartiibiya. Kadib markuu maqlay hadalkii Buurmadow. Buurmadow iska hadlaa, hadalla xunxun oo khariban buu ku hadlaa. Waa ninkii oran jiray hadda ka hor garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali xilligii Talyaanigii baa buu wacalnimo ku dhashay. Talyaani maba dhalanba, Soomaaliya dowladahoo 1974 buu dhashay. Waa ninka haan yani waxba ka xishoon, waxba ka xishoon. Oday baa wax ku sheegaya Xamar jooga, balaayo ku sheegaya, laakiin way ka muuqataa dhaqan xumadii baa ka muuqata. Wuxuu yidhi mid baa waraysanaya Cabdulaahi Baashadeeso in la bedelo maaha kaas oo nin adag oo qaafta la keeno dadka si fiican u aqbalsiiya, ilaa dadku waa muslim, way ka baqayaan, iyagaa baqaya. Dadku muslim way ka baqayaan. Qof aqbalsiiya Israa'iilnimada iyo gaalnimada la wado oo ka dhaadhiciya. War wuxuu yidhi kan laftigiisa ka gadaya, aayaduu u helayaa iyo waxbuu u helayaa, daliil buu u helayaa. Laakiin hadda xoogaa damca inuu isdhaqo. Cabdullaahi, resign, iskaga tag shaqada, Ilaahay u toobadkeen, Rabbi u noqo. Mushahar Ilaahay baa ku siiya. Imisaad sana noolay, ma mushaar baad ka qaadan jirtay wasiirnimo? Haddii ay diintaadii iyo kaash timaado, adeer, diintaada dooro, ka tag waxaana ka tag, iskaga tag. Weli kuwaa maqan, iyagana waa arki doonaa. Culimadii reer Nairobi, Jimcada soo dhow baa laydin sugayaa, berri baa laydin sugayaa khudbooyinkiina. Hadday wax fiican ka soo bixi waayaanna, karbaash baad u diyaar garoobaysaan idinkuna. Ummadda baa laystusayaa. Culimada inta hadashayna waan aragnaa, inta aamusanna waa aragnaa. Xilli la aamusana lama joogo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.